Dhaweynaya mas-uuliyiintii halkan ka caddeeyey inay ka baxeen xisbiga Kulmiye ee taageeradooda u soo wareejiyey xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya xil kastoo ay hayeen iyo maskab kastoo ay ka hayeen xisbiga Kulmiye halkaa kaga dhaqaaqay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyanaya una soo dhaweynaya. Waxaan intaa uga gudbaya, Arabow, magacaan carabkoogaan ugu furayaa. In badan baynu dowladaha iyo waxqabad ka cabannaa. Wax walibana waxay ku xidhan yihiin waxaad dhashatay iyo waxaad abuuratay iyo waxaad codkaaga ku keentay. Waa arkayseen shalayto shir Hargeysa ka dhacay oo musharaxa iyo madax dhaqameedka iyo guddida Arab dhex maray. Waxaa la isla qaatay go'aanaa sawirkeeda halkan ka arkaysa oo salaadiintii marayso, oo guddidii cuqaashu marayso, oo jiif caaqiladii marayaan, oo guddidii afgarad marayso, oo intifaac marayso, oo aqoon-yahankii marayo, oo ay lagu gelbinayo taladii shalayta gurigaa ka dhacday musharaxa lagu gelbinayo. Marka ay runtii halkaa inta badani waxay ka dhaceen oo taladu ay ku saabsanay ballanqaad madaxweynuhu uu ballan qaadayo degaanka, oo ay kow ka tahay inaynaan mar dambe waddo qaaraan laynoo weydiin, qaaraan inaan waddo laynoo weydiin, ee musharaxu ama dowlada ha ka keeno ama miisaaniyad ha ka dhiso, inuu waddadaa dhisayo oo dhammaystirayabaa kow ka ah. Qaar kaluu ku daray uu idiin sheegi doono ayuu ku daray. Waxaan taa u sheegay, horuu u sheegayoo sir may u ahayn oo horuu xaflado badan uga sheegay. Wuxuu kale ku darayna idinka halkaas magaranaysa ku daray. Marka ay sidaa tahay oo shalayta madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha aanay waxba ku baaqan, tiinii baa harsanoo la sugaya, waa tiinniinta la sugaya. Haddaad taa ka dhabaysaan oo cod buuran keentaan oo musharaxa dhistaan, berrita waxaa odhan karaysaan mee ballanqaadkaaga. Laakiin haddaynu la seexanno sidaynu barya noqonnay, haddaynu kaadharkeenna xafido weyna sidaynu barya noqonnay, haddii tiro aan munaasib ahayn oon laynaga filayn oon ummaddiba inaga filayna inaga soo baxdo, sidaynu barya ahayn, haddaynu kala qaybsanno, codkeennu isgoosto, sidaynu beri ahayn oo inaan cidda waxba ugu tarin, cabashada aad cabataa mid meel mar aan noqon maysee, to aad adigu la timid bay noqonaysa. Arabow, dhagayeelo, waxaa lagaaga fadhiyaa codkaaga oo meel mara oo muuqda oo cid wax u tara ayaa lagaa rabaa. Cid wax u taraa lagaa rabaa. Cidda wax u taraya waa tee? Waa musharaxa aad ballanqaadyada ka hayso. Cidda wax u taraya waa kee? Waa baarlamanka miisaaniyadda u ansixinaya xisbiguu ka soo baxayo. Haddii xisbigiisa la waayo, madaxweynaha awooddiisii uu baarlaman ku heli lahaa waxbaa ka dhantaalmaya. Labadaas inaanay kala harin baa laydinka doonaya. Waa midda labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ah Milgoo halkan joogtaana guddoomiye ku-xigeenka xisbigay tahay. Cabdilqaadir mustabeedka xisbiguu yahay. Xisbi maanta aynu intaa ka wadanaa iyo mas-uuliyiinta kale ee ilaa campaign managerka maraya ee meesha socdaa, xisbi iyo urur aynu intaa ka nahay midnaba ma jiro. Waxaa loo baahan yahay war dhawaaqyada dhacaya codka ka reebihi, codka ka reebihi inaad dhega u yeelataan. Codka ka reeb baa socotee dhega u yeesha. Waxaan kaga baxayaa laba calaamadoodoo midna halkan laga guddoonsiiye musharaxa, midna Burco. Mid waa cadaaladdu, waa kafadii iyo miisaankii, midna waa maabkii qarankoo isu dhammaystiran. Maabkaa iyo dhulkaa qaranka iyo cadaaladdaasi hadday is helaan, musharaxa waxaa halkan runtii aan ugu tilmaamayaa dhirtaa malab inoo dhali doonta, dhirta ayaa malab doonta. Waxaa laysaga fadhiyaa runtii oo maamulkana ay siyaasadda iyo dabaysha isbeddel ku tahay in midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalayntii iyo isu keenidii dalka gees ilaa gees la soo celiyo, cadaaladdaasina in lagu maamulo ay tilmaam u noqoto. Intaasaan kaga baxayaa.